Daqiiqadu markay marayeen 34 ilbiriqsi, kulankii u dhexeeyey kooxda dowladda hoose Hargeysa iyo sidoo kale kooxda Tamarta, waxaa dhaawac lagu saaray Baasha Cukaashe. Waxa uu ka mid yahay golwadaha koowaad ee kooxda dowladda hoose Hargeysa, kadib macalinka labaad oo uu hogaaminayay kooxda, macalin Titi Kamara, markii uu bedel kusoo geliyey Jimcaale Kuuriya. Baasha Cukaashe waxaa dhaawac kasoo gaadhay muruqa dambe. Inta uu ka maqnaan doono ma cadda kulamada ay wajahayso kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaa xusid mudan in kooxda dowladda hoose Hargeysa ay ku jirto kaalinta labaad ee horyaalka caasimadda, kaasi oo ay caawana ay heshay hal dhibic. Waxaa ka sarreysa kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo haysta kaalinta koowaad ee horyaalka kuna hogaaminaysa 25 dhibcood. Hadda daqiiqada yar ka bacdina uu kulankoodii uu harsan yahay wareegga 13aad aan idhaahdo. Baasha Cukaashe ma waxa uu ku biiri doonaa safkii kooxda dhaawaca kaga maqnaa, mise waxa uu noqon doonaa dhaawac fudud? Jawaabtaasi weli ma cadda. Xamsada Baareski, Cable Sports iyo sidoo kale Caddo, Hargeysa Stadium.